Wuxuu ahaa tartan xiiso badan, noociisana si la mid ah sidan aan weli dalka loogu qaban.
Waxaana halkaaseeto ku guulaysatay Zahra.
Barnaamijka Dhadhan 2020 waa barnaamij telefishinka Astaan oo uu u qabtay gabdho ku tartamayay cunto karin bishii Ramadaan. In ka badan 30 gabdhood ayaana barnaamijkan ku tartamay. Madashan oo lagu maamuusayay guulaystayaashii barnaamijka Dhadhan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, marti sharaf la casuumay, shirkadihii maalgelinayay barnaamijka, guulaystayaashii iyo ka qaybgalayaashii, waxaana isla goobta xafladdu ka dhaceysay lagu abaalmariyey shirkadihii barnaamijkan taabageliyey, guulaystayaashii iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii barnaamijka. Door iyo dadaal ay muujiyeen ayaa sababtay inay galaan kaalmaha koowaad, labaad iyo weliba saddexaad. Waana Sahra, Sumayo iyo Seynab oo kaalmaha ugu horreeya ka galay barnaamijka Dhadhan oo uu qabtay telefishinka Astaan. In ay ka midaysan yihiin guusha caawa ay gaareen laguna abaalmariyey marka laga soo tago, waxa ay ka midaysan yihiin sidoo kale bilowga xarafka magacyadooda.
Waa dhowahay. Kaalintood waxaa ku galay galeydeyna oo dalka ah. Waxaa ka sameeyey soor marka hore ka sameeyey, kadibna qudaara ku daray, malaaya ku daray, ukuna ku daray, kadib like boolisa ka dhigay, kadib ukuna ku sameeyey. Galeydeena shidneyd oo dalka haddana waxaa waa sii gelgeliyey, kadibna waa dubay. Wallaahi difference u dhexeeya. Markii tartan la dhaho mar walba challengegiisa wataa, so marka isku mid maahan. Caawana aad oo faraxsanahay, markaasna waa naxsanaa.
Tartankii aan juhdi kusoo bixiyey, aan dadaalka kusoo bixiyey, heerkaan kusoo gaaray ayaa caawa lii guddoonsiiyey, waana ku faraxsanahay. Cabitaan waxaa ka sameeyey soor, saasaa kusoo gaaray kaalinta labaad.
Kaalinta waxaan ku galay bariis baryaani aan ku guuleystay. Wax badan aa u dhexeeya. Maalmihii koo tartanka bilaabana waa cabsanaya, haddana caadi waa.
Cabdulaahi Xasan Balaag oo ka tirsan maamulka sare ee Astaan TV ayaa ka sheekeynaya muhiimadda qabashada barnaamijkan.
Marka barnaamijkan waxa weeyaan intii aan la gaarin bishii Ramadaan ayaa la xayeysiiyey. Waxaa soo codsatay 100 gabdhood. Runtii kala saaristooda aad bay noogu adkaatay, balse guddigii loo xil saaray waxay ku guuleysteen inay ugu dambeyntii soo xulaan 24 gabdhood, ayadoo inta kale runtii loo cudur daartay loona muujiyey dadka loo baahayaan tiradooda inay koobneed, balse qof kastoo gabdhaha yimid ka mid ah inay u qalantay inay tartanka ka qayb gasho. 24-ka sidii inoo muuqatay barnaamijka uu noo soo gaabiyeyna, ugu dambeyntii laba gabdhoodaas ugu soo hartay. Hadafka maanta aan meesha u joognana waxaa weeyaan inaan gabdhahaasi iyo gabdhihii kale qaarkood kasoo qayb galay inaan halkan ku abaalmarino, taasoo qayb ka ah dhiirigelinta maaragtay qof kasta oo shaqana laga qabta ama barnaamij kasta oo aan qabano munaasabadda noocana loo sameeyaa, taasoo noo sahlaysa beri haddaan telefishinkeena xayeysiin ka sameyno, aan idhaahno barnaamij hebel ayaan qabanaynaa, dadka na soo booqanaya ama na soo doonanaya ama tartanka ka qayb galaya inay si xamaasad leh noo soo doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan leh. Dhadhanna runtii nasiibka idima siinin wixii gabdhahaynaas ay sameeyeen inaad dhadhimisaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sacdiye Maxamed Nuur oo xafladda abaalmarinta guulaystayaashii iyo ka qaybgalayaashii barnaamijka Dhadhan ka qaybgalay ayaa bogaadiyey tillaabada Astaan TV uu gabdhaha ugu qabtay tartanka noocan oo kale ah.
Waxaan idinkaga markaasi hambalyo iyo weliba mahadcelin halkan idinkaga soo jeedinaya dhiirigelinta aad u samayseen haweenka, oo runtii aad ku dhiirigelinaysaan in markaasi ay usoo bandhigaan bulshada in xirfadda cunto karinta wanaagsan ay haystaan, iyagoo welibana ay usii faa'iideynaya haweenka kale ee guryaha jooga. Taasna waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Dhadhan xafladeedii oo gabdhihii ku tartamay cunto karinta munaasabad aada u muhiim u ah waaye, sababtoo ah waa waxa mudneed in gabdhihii la tartansiiyo, haddana lagu tartansiiyo cuntada. Cunto karinta gabdhaha meesha lagu kala reebo waaye. Annaga haddaan nahay maamulkeeni Astaan TV, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, sababtoo ah aniga gaar ahaan waxaan ugu mahad celinaa waxay ka shaqeeyaan waa arrimaha bulshada.
Guddoomiyaha Guddi Hoosaadka Arrimaha Bulshada ee Aqalka Sare, Professor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa isna munaasabadda hadalka jeediyey.
Waxaan ogahay barnaamijyo oo kala duwan oo ah barnaamijyada laga dhawaajiyo, weliba muhiim ah barnaamijka carruurta iyo barnaamijka suugaanta, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijyo kaloo kala duwan oo runtii bulshada u ah yacni wax badan kusoo kordhinaya, gaar ahaan kuwa carruurta. Waa runtii waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan weliba translationka lagu sameeyey barnaamijyada carruurta oo weliba heesaha yacni Soomaalida sida kan calanka oo kale iyo waxyaabo kale. Barnaamijyadaas waa barnaamijyo aada muhiim ugu noqonayo, muxuu ahayto, carruurta. Marka taas waxaad dareemaysaa maskax furan, horumarsan inay yani maamulka yani ay lug ku leedahay.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.